Fadhi ay yeesheen guddiga garsoorka oo ka kooban 8 xubnood oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maxkamaddu waxay ka soo saartay go'aan ay ku dadafaynayso qoraal ay guddiga doorashooyinku ay u soo gudbiyeen maxkamadda sare 4tii bishanii toddobaad oo ay kaga codsadeen in maxkamaddu fasiraad sharci ay ka soo saarto sida ay u soo kala horeynayaan doorashooyinka madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda oo ah xudunta muranka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Maxkamadda sare oo sidoo kale maxkamadda dastuuriga ee Somaliland waxay guddiga doorashooyinka ay qoraal ugu sheegtay inaanay awood u lahayn iyadu cayimaadda wakhtiga la qabanayo doorashooyinka, waxaana guddiga doorashooyinka la faray inay cayimaan wakhtiga doorashooyinka maadaama ay tahay awoodooda sida uu dhigayo qodobka 16aad ee xeerka doorashooyinka guud ee la yidhaahdo xeer nambar 91/2020 farqadiisa koowaad. Sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay maxkamadda sare, waxay maxkamadda sare awood ay u leedahay inay fasirto micnaha xeerarka ka soo baxa golayaasha dastuuriga iyo sidoo kale qodobada dastuuriga. Hase ahaatee maxkamaddu waxay diiday inay fasiraad ka bixiso qoraalkii ay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinku. Qoraalkaasi waxaa si weyn uga biyadiiday xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale sharci yaqaano, kuwaasoo sheegay in maxkamaddu aanay awood u lahayn inay jaangoyso wakhtiga la qabanayo doorashooyinka, isla markaasina ay tahay awood ay leeyihiin guddiga doorashooyinku. Madaxda xisbiyada mucaaradkaahi waxay hore maxkamadda sare ay uga digeen inaanay soo saarin go'aan jahawareer siyaasadeed ka abuuraya Somaliland oo markii horeba la liidatay muranka doorashooyinka oo soo jiitamayay ilaa dabayaaqadii sanadkii 2021-kii, waxaana khilaafka doorashooyinka ka dhashay mudaharaadyo ay qabanqaabiyeen xisbiyada mucaaradku oo ay ku dhinteen dad rayida bishii Agost ee sanadkii hore 2022-kii.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.